Taliska booliiska Puntland ee qeybta Mudug ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen shabakada Al-Shabaab ah oo ay ka mid yihiin saraakiil sare. Taliyaha qeybta Mudug, Muumin Cabdi Shire, ayaa BBC da u sheegay in ragga ay soo qabteen loo haysto dilal 2dii sano ee lasoo dhaafay ka dhacayay ee Gaalkacyo dhinaca Puntland. Al-Shabaab ayaa magaaladaasi ka fuliyey weeraro ay ku dileen askar iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyihii Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, kaasoo qaraxa lagu dilay bartamihii Mey ee sanadkan. Taliya Muumin ayaa qadka telefoonka ugu waramay wariye Axmed Cawiil Jaamac.
Waxaan qabanay laba shabakadood oo ka koobnaa 10 qof iyo labadii amiir ee xukumay, kuwaasoo ilaa 2018-kii intaan ognahay fuliyey dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Arrintaas maxaad ku xaqiijiseen? Ma qiraal baad ka hesheen?
Waxaan ku qabanay waxay ahaayeen xog, iyaguna waa ay qisan yihiin dembigooda.
Marka tir ahaan waa imisa?
Tir ahaan waa 7 qof waaye iyo saddex baxsaday oo gacanteena weli ku jiro.
Marka dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo dilalkii ka dhacay ee askarta loo geystay miyaad ku daba gasheen?
Askarigii la dhaawacay dhowaan oo ciidanka booliska ka tirsanaa iyo wixii ka horreeyey weeye dadkii shaqaynayay oo shaqadaa qabtay.
Marka dhacdooyinka inta badan de Gaalkacyo way kusoo noqnoqdaan, ma shabakadan uunbaa geysanaysay mase kooxo kale oo iyagu dilalka geysanayaa jira?
Kolley badi dadka dilalka dhacay nimankan baa maamulayay, iyagaa fuliyey, waana laga yaaba inay kuwo kale jiraan, inagu meesha ka saarmin.
Marka dadka hadda aad gacanta ku dhigteen ma dad deegaankaabay u badan yihiin mase dad meelo kale ka yimi?
Dhammaan waa dad deegaanka oo dad yaryar, arday ciyaal yaryar oo ay arrintaas shabakadan ku dhacay ay ahaayeen, oo dhammaan hawsha tan iyagaa fulinayay, cid banaanka ka timid maahan.
Waxyaabaha ku kalifa haddaad weydiiseen maxay idiin sheegeen?
Wallahi waxba dee kuma kalifin, waa dembi ay galeen weye.
Maxaad ka yeelaysaan marka hadda?
Sharcigaa u bandhigaynaa, maxkamadda ciidanka u gudbinaynaa si sharciga loo waafajiyo.
Ma isleedahay marka dilalkii iyo dhibaatooyinka ka dhici jiray Gaalkacyo waa laga raysan doonaa?
Waa laga raysan doonaa insha Allah. Kolley intaan intay dhibaato geysan lahayd dib ma u geysan mayaan. Wixii kale oo waxaa ka shaqaynaya oo ama ku hawlan ama ku fikerayana iyagana waa ka hawlgeli doonaa insha Allah, sida kuwaan oo kale loo qaban doonaa.
Taliya, ugu dambeyn dad baa waxay aaminsan yihiin in xagga amniga oo kale magaalada Gaalkacyo gaabis uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Marka arrintaas oo kale maxaa ka leedahay maadaama dhacdooyin ay dhaceen?
Wallahi waa muhiimaddu waxa waaye, wax way dhacaan mar kasta, wax way dhacaya, lakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa wixii dhacaa cidii geystay inaan soo qabano oo qofku uusan awood u yeelan intuu wax sameeyo iska joogo, oo sidii hore aysan dhicin, dayacaadii hore aysan iman, laakiin in wax dhacayaan annaga meesha markaa ka saarino. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland ama reer Gaalkacyood inay laamaha amniga la shaqeeyaan, inay cidda ku tuhmaan inay nimankaa la jiraan ay noo soo gudbiyaan, sida kuwaan oo kale aan u qabanno oo ay dowladooda ku kalsoonaadaan oo baqdinta laga qabo Al-Shabaabka ay yareeyaan, aysan iska jirin, sidoo kale aysan lacagahooda iska siin, maadaama ay yihiin dad tabar yar oo haddeer aan awood badan lahayn sidii waaga hore.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliiska Puntland qaybta Mudug, Muumin Cabdi Shire, oo u waramayey wariye Axmed Cawil Jaamac. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Maxamed Muuse Cabdilaahi Faarax waxa uu leeyahay: dowladda maamulka Puntland ee sheegtay inay qabatay rag ka tirsan Al-Shabaab waan bogaadinaya, waana tallaabo wanaagsan, waxaana maamulkaasi laga doonayaa inay sii laba jabaarto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa hagaag. Mustafa Cumar Cabdi oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa hadalka ee kasoo yeeray maamulka Puntland ee ah inay qabatay rag ka tirsan Al-Shabaab, waxaase madaxda maamulkaasi looga baahan yahay inay fakar amaba ka fakaraan sidii ay u dhabarjebin lahaayeen amaba ay uga hortegi lahaayeen dhagarta ay geysanayaan Al-Shabaab.